Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kasoo doonada cali joogta markii YouTube channelkeena markii koraysan soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kumidashin soo baritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay karaam kulkiina ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasoo doonada cali joogaan. Waa hagaag. Marka inta laga yimaado, waxaan ka hadlayaa mawduuc cusub ama muuqaal cusub aan jeclay salkeena kusoo gudbiyo. Waxa weeyaan mawduuc baraha bulshada aad iyo aad ugu jiray ood wada ogeedeen wiigii ugu dambeeyey, tiimka Ismadhaanto ee kasoo boqolay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kusoo aadanaa magaalada Hargeysa, kadib soo gaadhay magaalada Hargeysa, kadibna dib loogu celiyay magaalada Muqdisho. Xaguu ku dambeeyey programkoodii? Maxaa ku dhacay? Maxaa yani arrinkoodii lagu xaliyey iyo sidee xal looga gaadhay arrinkoodii? Intaasoo dhan baan caawa jeclaysan inaan ka hadlo, balse laakiin intaan muuqaalkaas oo dhan u gudagelin, waxaan jeclaysanaya, saaxib, markiid gooraysan soo martaa hadday tahay channelkan Cawil Official, inaad subscribe saartaan oo like garaysaan, share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina, si ay noogu soo biiraan oo u gaadhsiiyaan ehelada kale iyo asxaabaha kale na daawanin, si ay usii gaadhsiiyaan aan u gaadhno meel sare, insha Allah billahi kariim. Waa hagaag. Markii taa laga yimaado, aan ku bilowno muuqaalkee ee tiimka Ismadhaanta. Waxay kasoo degeen magaalnimadii maalinimadii 26-kii bisha August aan ku guda jirno magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal International Airport. Kadibna waxabayna ka daba tegeen dowladda Somaliland, gaar ahaan laanta immigrationka ayaa arrimo kala duwan ku qabatay. Kadibna waxa dib looga dhoofiyey garoonka magaalada Hargeysa, isla waxaa lagu celiyey magaalada Muqdisho oo markii hore go homeka, waraaqda go homeka ay kasoo qaateen. Markii dib loogu celiyey, waxay tageen magaalada Muqdisho. Fidiyoyo kala duwan bay soo duubeen oo ay ku talxiisayeen xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho ama xeebta Liido aan idhaahdee, waa labada mid, ma hose hubo. Sida sawirada halkeeda ka muuqanayo kale aad arkaysaan, waxa weeyaan iyagoo yani youtubera Soomaaliya ama dhalinyaro youtubera ay barnaamijyo u duubeen, ay barnaamijyo siiyeen, kadibna ay la wadaageen oo ay ka hadleen arrintoodii u arkaan. Runaantii kamay hadal sababta loo celiyey iyo sababta inay soo noqonayaan, laakiin waa lagu rajo weynay dib u soo noqdaan. Balse laakiin kamay hadal waxay kala kulmeen Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo ciidamada kala duwan ee halkaa kaga hortegay, kadibna dib ugu celiyay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaato, waxaan isweydiinaa ama su-aasha isweydiinta mudan ayaa: Somaliland ma si fiican bay ula dhaqantay tiimkan Ismadhaanto, mise waxay ula dhaqantay si xun? Kolley waxaan u malaynayaa laba maado baynu kala qaybin karnaa. Labada maado aynu kala qaybin karnaa waxay tahay in si wanaagsan loola dhaqmay, oo iyagu haddii si xun loola dhaqmay markiiba markay magaalada Muqdisho ka degeen way ka soo hadli lahaayeen. Marka waxaan ay hob ku han weynahay ama aan rajeynayaa in dowladda Somaliland si fiican loo dhaqantay, saynu horeba channelkan ugu baahinay ama in muuqaal horeba aan kula soo wadaagay oo ahaa in si fiican loola dhaqmay, in aad iyo aad rajeynayno, maasha Allah. Somalilandna ma aha meel dad gooni lagu tilmaamsadee, oo meel wixii qaladan lagu kala saaray. Kole dadka la celiyay kool maaha, labana maaha, dad badan hore waa la celiyey, kuwaas iyaguna ka mid ahaayeen. Marka iyagana si wanaagsan baa loo dhaqmay waan rajeynayaa, maasha Allah. Haddii ay wax jiraan iyagana la wadaagi doonaan ama gadaal baynu ka suganaa. Haddaba tiimka Ismadhaanto ma soo noqon doonaan? Waa su-aasha saddexaad la isweydiinaya. Ma soo noqon doonaan magaalada Hargeysa? Ma kusoo noqon doonaan? Maxaase ka hortaagan inay hore usoo noqdaan? Maxay yani laba cishimka sii maqan yihiin? Maxay markiiba haddeen wax qaldanayn ay usoo laba noqon waayeen? Waa talabaada kale isweydiinayno. Aan ku hormarna taa ah ma soo noqonayaan. Sida lagu hanweeya amaan rajaynaya Shar Abdullahi Karim, maadaama ka mid ahayn dhalinyarada soo dhaweysay, maybe anigu aanan tegin ood wada ogtihiin, laakiin dhalinyar naga mid ay tageen. Runaantii waxaan rajaynaya inay soo noqdaan oo ay dib ugu soo noqdaan haddii waxu hagaagaan. Waxaan rajaynayaa ilaa wiigan gudihiisa inay soo noqdaan sida hawsha ku dhammaato. Hadday soo noqon kari waayaanna, wuxuu rajaynaya inay sii boqoodi doonaan isla magaalada ay ka yimaadeen Nairobi, markay danahooda ka qabsadaan magaalada Muqdisho hadday Hargeysa ugu soo noqon waayaan. Maxaa sababay inay soo noqon waayaan? Waxa sababay inay soo noqon waayaan waa iska wada fahmi kartaan. Haddii ay yacni arrinkooda ka dhammaaday magaalada Hargeysa oo say dooni wax u dhici waayeen ama aanay say dooni wax u dhicin oo dib looga celiyay, runtii waa dareemi kartaa markaad kharash kusoo tala gasho, kharashkii saad ugu tala gashay u dhici waayo, arrinka isbedelo, ama saad u socotay u waday wax u noqon waayaan, inay wax isbedelaan halka ku daynayso. Taasoo noqosho la'aanta ka hadli waayena, taas ayaan runtii rajeynayaa inaad kaga filantahay. Taa Ismadhaanto mashow ama bandhig faneed ayay ku qabanayeen magaalada Hargeysa. Taasna waa ta saddexaad la isweydiinayo. Ta afraad ee la isweydiinayo iyaduna, tiimka Ismadhaanto kumay qabsanaynin magaalada Hargeysa bandhig faneed, balse laakiin waxay yimaadeen dalxiis iyo inay ku qabsadaan riwaayado kala duwan. Balse laakiin bandhig faneed uga qarsoonaa, uga yani uga qorshaysnaa inay hodheel kamid ah hodheelada magaalada Hargeysa intay kireystaan ay ku qabsadaan show kala duwan may jirin baan malanaya. Taasna oo arrinkaa warkamaan haynin, taana warkeeda ma hayna, insha Allah Abdullahi Kariim. Tiimka Ismadhaanto wuxuu maalinaya guntiya gabagabadii soo noqday idinkoo nabada ama nabadgala idinkoo nabada, labadaas midnaana magaalada Muqdisho ay joogaan. Waxay ka hadleen sida u arkaan jawiga magaalada Muqdisho iyo kaftano kala duwan ru'aantii oo ay nala wadaageen oo dhalinyaro Soomaali iyo YouTuber ay u duween. Waxay ku sugeen magaalada Muqdisho. Koley Kaafi Cabdina soo sheegay programyo badan oo kala duwan bay soo wadaan. Sidoo kale Big Bro isaguna dacaayadda waxaan ku halka ahaa aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed hore u socda. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, insha Allah billahi karinta muuqaalka wuxuu kulmi doona wanigeed kaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.